Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyin kubadda cagta la hadalhaya iyo sidoo kale waxyaabaha transferka, maadaama suuqa Yurub ee kooxaha Yurub ku jiraan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garay. Bal marka hore aan ku bilaabna kooxda Man City ku guuleysteen UEFA Champions League weli ciwaanada haystaan. Weeraryahankooda Erling Haaland waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan City xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaada, wuxuuna qaatay bilada loo yaqaan Etihad Player of the Season, kadib markii kumanaan kun oo taageerayaal City daafaca caalamka kula nool poll ama codeyna ka qayb qaateen, Erling Haaland oo helay codka ugu badan. 53 kulan u ciyaaray, 52 gool shabaqa gaarsiiyey, saddex league oo Man City kula guuleystay. Wuxuu ku jiraa season qurux badan, gool dhalinta EPL lagu qaatay. Norwegiankana dabcan biladan laguma qabsan karin. Waxaa sidoo kale kaalinta labaad galay Kevin De Bruyne, halka saddexaadna uu galay Nathan Ake oo asagana xilli ciyaareed qurux badan qaatay. Sidaa darteed marka Haaland wuxuu u mahadceliyey taageerayaasha Man City oo u doorteen laacibka ugu wanaagsan Itixaad. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka. Markii aan firnay, Chelsea isku dayaysa inay ka afduubtaan dhigooda Spurs loolanka lagu jiro goolayaha lagu magacaaba David Raya, xilli goolayahan dabcan heshiis uu la gaaray dhanka shaqsiga naadiga Spurs. Laakiin Pochettino ayaa maamulka Blues wuxuu ku leeyahay bixiye lacagta gaaraysa 40 milyan oo pound ee 27 jirkan dabcan Spanishka kooxda Brentford duldhigan, waana halka hanaan ee Chelsea kaga dulqaadi karta dhigooda Spurs, sida Evening Standard ee daabaceyso. Tani waxay ka dhigan tahay David Raya haddii uu Chelsea imaada in case ay ka dulqaadaan kooxda Spurs, in dabcan labada goolhaye kooxda ku sugan, Kepa Arrizabalaga iyo Edouard Mendy, midkood kooxda Chelsea ka tegi doono. Saaxiibada qiimaha badan, Steven Gerrard waxaa la sheegay haatan heshiis wuxuu la gaari rabaa kooxda lagu magacaabo Al Itifaaq. Dhankaas iyo bariga dhexuu aadaa macalinkii hore ee Rangers iyo sidoo kale Aston Villa tan iyo bishii Octoobar ee sanadka hore baagamundo ah markii laga raacdiyay garoonka Villa Park. Laakiin haatan journalista lagu magacaabo dabcan Romain Molina wuxuu daabacay inuu helay nuqul dabcan warbixin cadeynaysa Steven Gerrard heshiis inuu la gaaray kooxda Sacuudi Carabiya ciyaarta lagu magacaabo Al Itifaaq. 43 jirkan wuxuu diyaar u yahay shaqada Al Itifaaq inuu la wareego. Kooxdan dabcan waxay ku dhameysteen kaalinta toddobaad ayay ku dhameysteen horyaalka Sacuudi Carabiya oo 16 kooxood ciyaareen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Steven Gerrard wuxuu qayb ka noqon karaa big nameska, magacyada waaweyn ee Sacuudi Carabiya aadayaan. CR7 meeshan soo sahmiyey, Karim Benzema, N'Golo Kante, haddana waxaa leeyahay Steven Gerrard ayaa u socdo dhankaasi dabcan Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalhaya qeybka. Vinicius Junior wuxuu noqday Brazilianka ugu goolasha badan top 5 leagueska ee dhowaan soo idlaaday oo horyaalada ugu caansan Yurub. 23 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey Braziliankan tayada wanaagsan. Ma jira Brazil kale oo ka saameyn badan markii la eego top 5 leagueska ama dabcan horyaalada shantii Yurub ugu caansan sida Serie A-da iyo Premier League iyo Bundesliga iyo La Liga iyo French Ligue 1. Vinicius 23 gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa ku xigo Rodrygo Goes, Brazilian kale oo 19 gool shabaqa gaarsiiyey, isku koox ay yihiin, Real Madrid u wada ciyaaraan. Neymar wuxuu shabaqa gaarsiiyey 18 gool, inta badan dhaawac uu ninkan ku maqnaay. Arthur Cabral oo Fiorentina xilli ciyaareed qurux badan la qaatay, asigana wuxuu shabaqa gaarsiiyey sida uu diiwaan gashan ilaa iyo dabcan 17 gool, halka Gabriel Martinelli Arsenal la qaatay season qurux badan, asigana shabaqa uu gaarsiiyey dabcan 15 gool. Waa ciyaartooyda Brazilianka top 5 leagueska ugu goola badan oo dhowaan soo idlaaday. Dhinaca kale kabtanka kooxda Manchester City Ilkay Gundogan waxaa leeyahay sida ugu dhaqsiya badan ku gaari doonaa go'aan mustaqbalkiisa ciyaareed, sida Fabrizio Romano iyo The Guardian ay soo daabaceen. Waa kan loogu baaday goobka badan yahay, waa 32 jir, qandaraaskiisana waa gabagaba, wuxuu ku egiyay 30-ka bishan Juun. Cityna xilli ciyaareedkan wuxuu la qaaday saddex koob oo qurux badan. Sidaa darteed Romano wuxuu dhahay Ilkay Gundogan sida u dhaqsiya badan oo go'aanka ay gaari doonaa mustaqbalkiisa ciyaareed. Waxaa laleeyahay xitaa qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Carabiya fariin usoo direen. Arsenal albaabka u taagan, Barcelona hore waxay ugu ballan qaaday 3 sano contract ah. Paris Saint-Germain lacag fara badan u sheegay Ilkay, laakiin waxaa leeyahay hadda maadaama seasonkii uu soo idlaaday, go'aankiisa la sugaa. Go'aanka uu qaadan doono ayaa noqon doona mid hirgeli doono. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay markaan doonteen ninka lagu magacaabo Moussa Diaby, garbaha ka duula, kaasoo ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen, laguna qiimeeyay 65 milyan oo pound ama ku dhawaad 70 milyan oo euro. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday 14 gool shabaq uu gaarsiiyey Diaby, 11 caawin uu sameeyey kooxda Alonso hogaamiyo oo soo gaareen semifinalaha Europa League, sidoo kalena horyaal ku dhamaysteen lixda ugu sarreyso. Inkastoo xitaa Paris Saint-Germain qalqaale ugu jirto, dhinaca kaleetana Arsenal baadi goobaysa Faransiiskan xulkiisa u ciyaaray sagaal kulan, haddana waxaa leeyahay Man United ayaa markaan u baahan starkan gacanta inay kusoo dhigaan. Xitaa waxaa leeyahay waxaa macquul eh in Jadon Sancho United ay kaashta, iyadoo Aston Villa kooxa badan Sancho baadi goob ugu jiraan. Tan iyo 2019 markuu Diaby kusoo biiray kooxda Bayer Leverkusen, wuxuu u ciyaaray 169 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey ama uu ku lug yeeshay 97 gool isugu jirta dhalin iyo caawin. Marka ninkan haddii United helaan, waxaa isleeyahay in badan wacdara wuu dhihi karaa, waana 23 jir. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee dabcan wadaxaajoodka u socda Chelsea iyo waxaa leeyahay dabcan Real Madrid. Gebi ahaanba wuxuu noqday mid lagu kala tago ku aadana Kai Havertz sida uu dhankaasi dabcan ku aadi lahay Santiago Bernabeu, sida dabcan Fabrizio Romano uu soo daabacay shabakada AS Markan ay soo xiganayeen. Chelsea Football Club waxaa leeyahay Havertz lagama yaabo qiimo jaban inay ku fasaxaan.
Kooxda Blues waxay ku doonayaan ciyaarahankan in ka badan lacag gaaraysa 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro. Dhinaca kaleetana Real Madrid waxaa leeyahay 55 milyan, ugu badnaan 60 milyan oo euro ka badan diyaar lamaha Jarmalka inay ku qaataan. Saa darteed marka 24 jirkan wadaxaajoodkii labada kooxood u socod uu ku bedelan lahaa funaanada Chelsea kuna gashan lahaa funaanada Los Blancos gebi ahaan wuu burburay. Ancelotti Havertz taageer u yahay. Waxaa la sugi doonaa Real haddii ay kusoo laabanto dalab saddexaad ama dalab labaad soo gudbinayso, laakiin Chelsea mowqifkooda wuu cadyahay. Pochettino wuxuu rabaa Havertz inuu ceshto haddii ay weynayaan dabcan lacag sare ama lacag qiimaheeda buurayan inay ku fasaxaan. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona oo dabcan culayska dhaqaale iska dejinaysa markaan waxaa leeyahay Samuel Umtiti ayay kaashayaan kadib markii xil ciyaareed qurux badan ku qaatay kooxda Lecce. Waxaana leeyahay ciyaaraankan Faransiiska kuma soo laaban doona dhankaas iyo dabcan garoon Camp Nou. Sidoo kale macalin Xavi ciyaartooyda uu doonayno kaash waxaa qaybka Clement Lenglet, kaas oo dabcan lagala heshiiyey kooxda Spurs amaha kula joogo, toos ayaa loo iibin doonaa. Sida Football Spania, Mundo Deportivo ee daabacayaan, labadan daafac waxaa leeyahay kooxda Barcelona culayska ka dulqaadan dhanka mushaaraadkana kooxda hoose u dhigaysa lacagaha ay qaataan. Qasnadan waxaa soo geli doonta lacaga dabcan oo yuurooyin kala duwan malaayiin ah haddii ay iibiyaan. Waxaa leeyahay Lenglet dabcan heshiiskiis waaba lagu kala baxay. Spurs waxay soo wareejinaysaa lacag gaaraysa ilaa iyo ku dhowaad 20 milyan oo euro, halka dabcan Samuel Umtiti AC Milan iyo Lazio kooxo kala duwan baadi goob ugu jiraan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Barcelona waxay sidoo kale dabcan iska fasaxaysaa Sergino Dest oo asagana waxaa leeyahay weli kooxaan helin kadib markii Milan amaah uu kula joogay, waxay rabaan toos inay u diraan. Marka waxaa la eegi doonaa Barcelona ciyaartooyda culeys ku hayaan sida ay dabcan isaga diri doonaan, ayadoo ugu horeen Umtiti iyo san ka dhawaajinay iyo Lenglet iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Sergino Dest. Sidoo kale tan waxaa jiraan ciyaartooy lacaga kaash ay ku heli karaan sida Ferran Torres, Ansu Fati, Raphinha iyo ciyaartooy kaleeto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qaybkeeda. Dani Alves ayaa loo diiday inuu dabcan damaanad banaanka ku aado. Ninkan Brazilianka tan iyo bilowgii sanadkan wuxuu ku jiraa xabsi ku yaal dhankaasi magaalada Barcelona, waana ka warqabnaa marar badan ka sheekaysan in lagu haysta kiis ku aadan kufsi loo geysta gabar oo dabcan qayb uu ka ahay rag sanadka cusub, sanadkan cusub markii loo dabaaldegayay dabyaaqadii 2022 joogay dhankaas iyo Barcelona club ku yaala ku caawinayeen inay gabar ku xadgudbeen. Alvesna raggaas uu qayb ka ahay. Ninkan ilaa hadda xukun laguma ridin oo lama dhihin waxaa tahay dambiile toose, xabsiguu isaga jiraa. Waa markii saddexaad waxaa le Dani Alves uu weydiistay damaanad banaanka inuu ku imaado oo loo diido. Ciyaaryahankana wuu niga jabay. Waxaa le laga soo bilaabo bishii Janaay ilaa iminka ayuu dabcan xabsi ku jiraa. Waa almost hadda 6 bilood oo xukun la-aan ayuu xabsi liqay, taasoo niga jabku ee qoyskiisii asigaba. Alvesna waa loo diiday mar kale maxkamaddu imaado in dabcan damaanad lagu sii daayo, xabsiguu kusii jiri doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Liverpool walaac xoogana soo koraya. Haatan waxaa leeyahay dabcan kooxda Paris Saint-Germain baadi goob ugu jirta Maxamed Salah, maadaama Messi uu baxay waxay u baahan superstar tayo wanaagsan oo kooxda caawin karo. Waxaa arrinkan ka hadlay 24 saac ka hor Robbie Fowler, weeraryahanka hore ee kooxda Liverpool, kaasoo sheegay Maxamed Salah inay macquul tahay in Real Madrid ay qaadato ama Paris Saint-Germain. Sababta wuxuu dhahay Salah wuxuu ka nigi jabay kooxda Liverpool iyo dabcan hoos u dhac weyn ay sameeyeen ayagoo xilli ciyaareedkan Champions League aanan ciyaarin. Saa darteed Salah oo ka warqabnay qandaraas kordhin kooxda Liverpoolna uu sameeyay bilowga xilli ciyaareedkan, haddana The Mirror waxay leeyihin waxaa laga yaabaa in Paris Saint-Germain iyo Real Madrid ciyaaryahankan ay soo doontaan, Salaxna afka uu furto oo uu dhaho dabcan waxaan u baahnay hal fasaxo, inkastoo qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2025. Saalax kooxda Liverpool wuxuu u ciyaaray 305 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 186 gool, asigoo guula dahabi la gaaray kamid yihiin ku guuleysiga Champions League iyo dabcan English Premier League tartamo kaleeta. Laakiin seasonkii dhawaan soo ilaada kooxda Liverpool waxay ku dhamaysteen kaalin shanaad oo Europa League ayay ciyaari doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Jurrien Timber oo daafaca kaga ciyaara Ajax iyo xulka Holland ayaa albaabka u furay Man United, Liverpool haddii uu ku biiraa. Ciyaaraankan Dutchka wuxuu diiday qandaraas kordhin. Sidoo kale tan wuxuu sheegay horyaalka uu jecel inuu ka ciyaaro in uu yahay dabcan horyaalka English Premier League. Kan waa 21 jir. Xagaagii hore waxaa isku dayay qaadashadiis Erik ten Hag, way u suurageli waasay, laakiin haatan shabakada Goal.com waxay daabacaysaa Timber kaliya Manchester United ma rabay, xitaa haddii ay Liverpool usoo dirto dalab wuu aqbali doonaa. Qandaraaskiisa Ajax wuxuu ku egyahay June 2025, contract inuu kordhiyo ma doonayo. Ciyaaryahankana haatan waxaa lagu qiimeynaya ku dhawaad 40 milyan oo lacagta poundka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Manchester City haddii ay Champions League qaateen. Haatan qorshaha kuwa suuqa ay ka leeyihin waxay tahay gacanta inay kusoo dhigaan Josko Gvardiol oo daafaca kaga ciyaara dabcan xulka Croatia iyo RB Leipzig. Inkastoo warbaahinta Yurub ee daabacaysa ninka inuu joogo qiimo ahaan 90 milyan oo euro, haddana City waxay rajaynaysaa lacagtaas ka hoose 60 milyan oo euro inay ku heli karaan. Sidoo kaletana Pep Guardiola wuxuu u baahan yahay ciyaaryahankan dabcan qayb inuu ka noqdo xidigihiisa tayada wanaagsan xilli ciyaareedka dambe la soo shirtagayo, maadaama uu yahay ciyaaryahan bosashano kala duwan ka ciyaari karo, aadna ugu fiican qaabka kubadda loo ciyaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan sheekooyin kubadda cagta la hadalhahay qaybka ee ninkii ahaa Luka Modric wuxuu iska diideen lacagta Sacuudi Carabiya, wuxuuna sheegay hal sana qandaraas kordhin kooxda Madrid inuu ka qaatay, ballankii la wadagalna uusan ka bixin. Modricna waxay ka go-antay ama uu diyaar u yahay inuu sii joogo kooxda inta laga gaarayo June 2024. Marka Luka Modric Santiago Bernabeu ayuu sii joogi doonaa lacagta dabcan Sacuudi Carabiya ma doonanayo, sida haatan dabcan shabakada caanka ee Marca ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Chelsea waxay sheegeen haddii ay fasaxayaan Mason Mount in 70 milyan oo pound keliya ay ku fasaxayaan, taasoo waxaa leeniga jebisay kooxda Manchester United ku adkaanaysa qaadashada ciyaaraankan. Xidigan tayadanasan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2024, laakiin Chelsea waxaa ka go-an Mount inay ku dagaalamaan haddii uu baxay lacagtaasi ka kaashaan kooxda Manchester United. Unitedna hore waxay u sheegeen haddii ay iibsanayaan Mount 50 milyan ilaa 55 milyan oo pound inay ugu talagaleen. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Edin Dzeko ayaa macsalaameynaya kooxdiisa dabcan Inter Milan, wuxuuna rabaa inuu ku biiro naadiga Fenerbahce, dhankaas iyo gudaha Turkiga iska aado. Weeraryahankan Bosnianka qandaraaska kula jira kooxda Inter wuxuu ku egyahay dhamaadka bishan Juun, waa 37 jir. Sidoo kaleetana dalabyo kala duwan wuxuu ka haystaa gudaha Sacuudi Carabiya, laakiin xiise gaar wuxuu u qabaa ku biiritaan kooxda Turkishka ah ee lagu magacaabo dabcan Fenerbahce, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.